Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulamadaasi oo goobjoog oo ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa ku saabsanay amniga iyo xureynta dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiisha hogaaminayo qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada ayaa la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warbixin ku saabsan howlgallada dalka looga saarayo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saraakiisha u sheegay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu qaado qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wuxuuna intaasi ku daray in mar waliba dowladdu ay sii socon doonto tan iyo inta ay gebi ahaanba ay ka saarayso dalka dagaalyahanada Al-Shabaab.